Saylac in Ciise leeyahay Ilaahayna waagiyo ummaddiisuna ogta. War annagana soo caaya, annagaa badheedhnay. Saylac meesha la yidhaaho Ilaahay wuxuu ku beeray nimanka la yidhaho Ciise. Isaaq baa la leh, Samaroonna way la degaan. Lahaanshaheeda iyo mulkiyaddeeda nimankaasaa leh. Samaroona buuggii haddaynu joojinay, Ciise sharciga odhanaya, garaadka odhanaya, suldaanka odhanaya, caaqilka odhanaya, ha ku soo suusimin oo ha ku soo qulqulina Saylac waa kii dowladda Somaliland baan odhan karin, bini aadam baan odhan karin. Ninka Ilaahay halkuu ku beeray ninna kama celin karo. Waa inaad labadaa reer meeshaa ku kala adkaadeena faraan ka qaado. Ciise iyo Samaroon u kala heli mayno.
Muuqaalkan maanta waxaa bartiisa Facebooka soo dhigay fanaanka weynaa ee Nimcaan Hilaac, Nimcaan Cabdiraxmaan, Nimcaan Hilaac. Muuqaalkan markuu soo dhigay, muuqaalka aad buu u dheeraa, laakiin halahaasuu ka soo qaatay ee weliba uu leeyahay ninkaas ay reer Somalilandka kuwooda bargo-a ay ugu yeeraan abwaan. Aniga ninkan waxaan garan waayay sababta loogu yeeray abwaan. Abwaanku ma dadka noocaddaa waxaa way u kala eriyaa? Ma dadka ninka intuu soo dhex istaago yani hadallada noocaas oo kale ku qowlaa? Ma naqaano. Su-aasha adinkaa jawaabteeda commentiga hoose aa idin kolley idinku daynaya. Ninkan Daahagaas la yidhaahdo markuu muuqaalka isaga uu yani suu usoo waday uu intaa arta kusoo gabagabeeyey, yani waxaa soo qaatay Nimcaan Hilaac. Nimcaan Hilaacna maxaa ku taqaanay? Sidiisaba qadiyadiisa mar walba hoos ma dhigo, wuu ku faanaa. Yani waxaa weye samaroonnimadiisa, yani ree owdalnimadiisa wuu ku faanaa, mar walba bannaankay taallaa, cid yani waxaa weye uu kaga gambadaa ma jirto. Nimcaan Hilaac wuxuu soo qoray marka: habartaa habartu dhashay rag baa u niikinaya hadhowwe, rag baa niika kusoo dhoweyn doona markuu ninkaasi Boorama uu hadhowti u yimaado, mis Awdal meel kamid a ninkaa markuu yimaado. Nimcaan Hilaac wuxuu ku soo qoray: habartaa habartu dhashay rag baa hadhow niika kusoo dhoweyn doono mis u niikin doono markuu Awdal hadhowti u yimaado. Qoraalkuu soo qoray ninka abwaandaahagaas waxaa weye dadka ay ugu yeeraan waa qoraalkaa meesha ku qoran aad ujeedaan, ee weliba uu dowladnimada Somaliland halkii maanta la rabay inuu yidhaahdo dagaalka Ciise iyo Samaroon ka dhexeeyo waa dagaal ummadii ay ku baaba'ayso, waa dagaal maanta dowladda Somaliland ceeb ku ah in ummaddeeda qaar ka mid ah yacni waxaa weye la laynayo. Ee Cabdiraxmaan Ciro arrintani nabadeen baa laga sugayaa. Cabdiraxmaan Ciro shalay markii la dooranayay looma dooranin meeshii uu ka duulayey Muuse Biixi, halkii uu waxaa weeye abaabulka iyo qabqablanimada iyo waxaa weeye argagixisnimada uu waxaa weye dadka uu ku hogaaminayay lama rabina. Waxaa la rabay Cabdiraxmaan Ciro inuu ummadda nin uu u noqdo diblomaasi ah, ummadda yani waxaa weeye ay mawjadda yani ay ka fikirayaan keliya ay tahay see yani dunida maanta yani uga dhaadhicin kartaan inaad dowlad tihiin, sidee ictiraaf ku heli kartaan, sidee yani waxaa weye uu dunida ula jaan qaadi kartaan. Saasaa laga sugayay. Laakiin ma ahayn in maanta Cabdiraxmaan Ciro waxaa weye dadka isaga ah yani inuu isku fiirsa hadalka laga doonayay ninka isaga ah, hadalka laga doonayay inuu yidhaahdo ninkan isaga hadalkaasu ah. Laakiin muxuu ku qowlay? Ciisihii Samaroon u kala helin meyne, waxaan ka codsanayaa dowladda Somaliland. Bal fiiri hadalkiisa: dowladda Somaliland inay Ciise iyo Samaroon ee ka dhex baxdo. Meesha maxaa kaaga cad? Ninkani horta abwaannimada cidda ugu wacayso iyadaa istaqaano, iyadaa waxaa weeye is og. Aniga kolley abwaan iyo maaha, aniga ninkan aniga waxaan ugu yeeraa waxaa weeye Dahabo, Dahabagaas baa aniga ninka ugu yeeraa. Sababtaa waxay tahay qofka maanta ani haddaan arko inuu yahay qof qabyaaladiista ah oo weliba bahasha ay kasoo yani waxaa weeye muxuu ahay kasoo dhadhamayso oo mar walbana meel la taagan yahay, uu waxaa weeye uu ummadi yani la soo dhex istaagayo hadallo noocan oo kale ah, there is no one way anaga intaan meel soo fadhiisano weliba ka bahda aarka janaal ahaan aan taageeri karno. Nimcaan Hilaac hadalka uu soo qoray kadib waxaan arkayay dhalinyaro badan oo weliba yani waxaa weeye muxuu ahaaye ree Awdal ah oo commentiye ka soo baxsan. Qaar badan baa arkayay Nimcaan Hilaac dhaliilayay oo weliba reer Somaliland ah, qaarkood Hargeysa ku sugan, oo weliba Nimcaan Hilaac bartiisa Facebooka aragtida uu ninkaa isaga yani waxaa weeye qaldan uu ummadda la soo dhex istaagay uu Nimcaan Hilaac ka falceliyey, dad baa ku caayay, weliba lahaa: "Nimcaan oo adi cuqdad baa ku dilayso." Nimcaan hadduu reerkiisa difaacday, dadkiisa difaacday, adbar dadkaaga waa jecesha, waad difaacanaysaa, waad ilaashanaysaa. Soomaali maanta waxaan ognahay in qof walbaba reerkiisa.
Uu difaacanayo, maxaad ugu diideysaa? Soomaali baa laga helaa nin laleeyahay, yani waxaa weye, maxaad reerkaada u difaacanaysaa? Hadduu abwaankii sidaa yidhi, fanaankii maxaad ka filanaysaa? Bal ka waran, yani waxay la mid tahay macalin dugsi yidhi: "Looxii ciyaalka aan Qur-aanka ugu meerinayay ayaan ku kaadinayaa." Subxaan Allah, yani waxaa weeye oon caadi uga dhigaya ardaydii. Maxay yani waxaa weeye ay hadhowti ardaydii ku dhaqaaqayana kula tahay? Iyagana noocadaas kolay samaynayeen. Haddaba marka aragtiyada qaar horta kuwa waxay u badnaayeen Nimcaan lagu dhaliilayo oo Nimcaan la leeyahay cuqdad waxaa ku hayso Somalilandnimaa ku haysaa la lahaa. Laakiin ninkani Somaliland ma necbo, dadkeedana ma necbo. Hargeysa waa meeshuu dunida ugu jecel yahay, laakiin wuxuu neceb yahay dadka la kala, yani waxaa weeye la kala, yani waxaa weeye dadka la kala qubqubayo yuu diidan yahay. Midda kale, anna reerkaygaan difaacanaya, anna reerkaagana yani waxaa waan kugu haystaa inaad difaacato. Taasi kolley ma aqaano halka ay ka shaqayso. Waxaan arkayay kuwo qaar ah inay lahaayeen: "Doqontan heesaha talaalka samaysa aniga igu hadlay, markuu Boora ma yimaado anigaa waxaa weye ka taklusaye." Kuwo badan baa arkay wiilka isaga commentiga soo qoray in intii loogu daato commenti weliba yani waxaa weeye muxuu ahaye xitaa xeer ilaa waalidkiis xitaa la caayay. Cabdirasaaq Daahir oo nin aad taqaaniin oo reer Oodal ah oo inta badan nin hadalkar ah oo weliba aniga aan aad ugu xidhanahay Facebook pagekiisa ayaa comment ka baxsaday laftirkiisa. Wuxuu yani markaa iyada yidhi: "Laandheero waaye, waana lasoo yani waxaa weeye waana la soo ciyaarayaa, weliba maxaad ka bedeli kartaan?" Ninkaa isaga ah wuxuu taagan yahay ninkaas waa nin laandheero ah, waxaa weeye waa laandheero loo ciyaarayo, weliba maxaad ka bedeli kartaan? Abwaandaahagaas ayuu fariintaas hawada u mariyey. Midda kale, inta badan commentiga waxaa lasoo qaadanayay oo weliba yani waxaa weye lasoo dhigaa arkayay in ninkan yani waxaa weye daahagaas ah in sawir hadda ka hor uu la galay Nimcaan Cabdiraxmaan, Nimcaan Hillaac aabihii oda Cabdiraxmaan, sawir uu la galay hadda ka hor ayaa commentiga lasoo dhigay oo la lahaa waxaa weeye ninkaa isagaa Nimcaanow waxaad ku haysataa sawirka uu aabbaha la soo galay oo weliba marka ayada uu kusoo dulqoray: "Waxaan maanta gargaaro u fidinay oo waxa weeye aan yani waxa weeye aan gurigii adeegii ka go'naa iyo waxa weeye aan raashinkii wax yani maanta aan u geynay, aan waxa weeye muxuu ahay maanta aan samafalanimo waxa weeye aan u samafalno u gargaarnay." Yani waxa weeye fanaanku weynaa Nimcaan Hilaac aabihii ma intii baa ka xanaaqsan kuwa qaar laha arkay. War Nimcaan meeshaad ka hadlaysaan aragtidiisu waa ka fogto, waana ka weyn tahay. Nimcaan meeshuu ka hadlay waxay tahay: war walaal, adig qadiyadaada ma difaacanaysaa? Taada adiga ma ku dhadhamaysaa? Anna tayda ay dhadhamayso. Hadda haddaad leedahay taada ha difaacanin, taydana waxaa weeye muxuu ahay waan difaacanaya. Hadda halkay ka shaqayso noo sheega, waxaan markaa ayada tegayna halkay ka shaqayso oo waxaa weeye aan leenahay walaalle taa yacni waxaa weeye meeshanay ka shaqaysa halkana waxaa weeye marka ayada aan yani waxaa weye ku ladaynaa. Nimcaan Hilaac aragtiyada horta uu ka yani waxaa weye ninkaa isaga uu ka qabo aniga mid lamid ayaan ka qabaa, oo weliba ah in Nimcaan Hilaac ninkan uu arko nin iska naacleeyo oo weliba ummadda maanta qabiil ku kala irdhay inuu yahay. Waa nin aniga markaan fiiriyo shakhsiyaddiisa, qofnimadiisa xitaa ninkan ma jecli aniga. Dadku heesaa u sameeyaan la yaabaaba waxaa weye maanta uu yani waa artay fanaaniinta yararkaas u dhiiqada u geliyo. Fanaaniin yaryar maalin walba waxaa weeye intuu soo qaado heese usoo dhiibaa bulshadii nacayb ugu dhex beerayo. Waa aragteen kuwo qaar baa maanta Muqdisho tegi la, sababtana asagaa iska leh. Marka waxaan leeyahay wuxuu yahay fanaanka Nimcaan Hilaac aragtidiisa iyo qofnimadiisa iyo qadiyadiisa aan u dayno. Intaa hadalka ku dhan yahay muuqaalka walaadaan kaaga tegaya. Siduu kula muuqdaa muuqaalka? Intaan midka xigan kulmi doono waan kaaga madcin lahaa dhamaadka nala soo gaartay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyey.